Casharkii labaad oo kitaabkan Arbaciinu Nawaawi la yidhaahdo ah ayaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala saaki, oo gogoshiisa kitaabka weli ku saabsan. Qaala almualifu raximah llahu tacaala wajazaahu llahu cana khayra jazaa'ihi. Ama bacdu, intaas bacdigeed oo khudbadii iyo xamdigii iyo salligii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo aan soo qaadanay iyo khudbadii sheikhu la yimid, intaa bacdigeed, faqad raweynaa, waxaan warinay, can Caliy bni Abi Taalibin waxaan ka warinay, wa Cabdilaahi bni Mascuudin waxaan ka warinay, wa Mucaadi bni Jabalin waxaan ka warinay, wa Abidardaai, Abidarda waxaan ka warinay, wa Cuwaymir bnu Zayd, wa bni Cumara, Cabdilaahi bni Cumara waxaan ka warinay, wa bni Cabaasin, Cabdulaahi bni Cabaas waxaan ka warinay, wa Anas bni Maalikin waxaan ka warinay, wa Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhum, ilaahay intaba ka raadu noqday waxaan ka warinay, wa Abi Saciidin Alkhudriyi, Abi Saciid Alkhudri saxaabiga la yidhaahdo waxaan ka warinay radia allahu canhum. Min duruqin, wadooyin waxaan uga warinay, duruqdaasoo kahiiraatin fara badan, biriwaayaatin, wariyaalo waxaan uga warinay, riwaayaadaasoo mutanawicaatin kala duwan. Waxaan warinay ana rasuulallaahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala, inuu yidhi: man xafida, qofkii qabta, calaa ummatii, liajli ummatii, ummadayda daraaddeed u xifdiya, 40, 40 xadiidan min xadiisin oo xadiisyaal ah, arbaciinkoo min amri diinihaa, ummadda diinkeeda arrinkeeda ka mid ah, bacahahu llaahu, ilaahay uu soo saaraa tacaala dikriisu korahay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, fii zumrati alfuqahaa'i, fuqahada jamaacadooda ilaahay ku soo saara, iyo walculamaa'i, wa fii zumrati alculamaa'i, culammada jamaacadooda ilaahay ku soo saara. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd, bacahahu llaahu, ilaahay qofkaas uu soo saaraa, faqiihan, isagoo fahansan diinka, caaliman ee caalima. Wa habata, waxaa sugnaaday, fii riwaayati Abidardaai, Abidarda riwaayadiisa waxaa ku sugnayd, wa kuntu lahu, anugu waxaan u ahaadaa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda qofkaas, shaafican, mid ku ergeeyo, wa shahiidan, kii u mara kacaan u ahaadaa. Wa fii riwaayati bni Mascuudin, Cabdulaahi bni Mascuud riwaayadiisa waxaa ku sugnayd, qiila lahu, qofkaas waxaa loo leeyahay, udkhul, gal, min ayi abwaabi iljannati, jannada albaabadeeda midii ka ahoo, shiita aad doontid. Wa fii riwaayati bni Cumar, Cabdilaahi bni Cumar riwaayadiisa waxaa ku sugnayd, kutiba, qofkaas waa la qoraa, fii zumrati alculamaa'i, culammada jamaacadooda, oo culimmada khayrka lagu abaalmariyo wax ka helhaya. Wuxushira, waana lasoo kulmiyaa, fii zumrati shuhadaai, shuhadada jamaacadooda lagu soo kulminayaa qofka. Sheekh raximahullahu tacaala weli wuxuu ku dhex jiraa qeybtii hore gogashii kitaabka ahayd, wuxuuna yihi raximahullahu tacaala: amaa bacdu, intaas bacdigeed. Wuxuu rabaa inuu noo faahfaahiyo qiimaha ay leedahay iyo ilaahay agtiisa qofku waxa uu ka helahayo 40 xadiis hadduu xifdiyo oo ummadda diinkeeda ka hadlaysa uu qofku xifdiyo, ummadda islaamka usoo gudbiyo, intuu kor ka qabto, ilaahay agtiisa qofka makaanada uu ku leeyahay ayuu ka hadlayaa sheekhu. Amaa bacdu, intaas bacdigeed, faqad raweynaa, waxaan warinay. Kelimadan amaa bacdu ah waa kalimatun tudkaru lilintiqaali min nowcin min alkalaami ilaa nowcin aakhar. Waa kelimo la sheego hadalka qeyb ka mida markii laga guurayo, qeyb kalena aad rabtid inaad bilowdid. Hadal baad soo waday, hadalkaas waxaad rabtaa inaad ka guurtid, hadal kalena aada u guurtid. Waa meesha Soomaalidu ay ka yidhaahdaan intaas bacdigeed. Hadalka waad aragtay, Soomaalidu xataa way adeegsadaano. Hadalka markuu qofku wado wuxuu leeyahay intaas dabadeed waxaan leeyahay, sidaas ayaa odhanaya. Marka kelimadan waa kelimada sidaa loola yimaado, kalimatun yu'taa lilintiqaali min usluubin ilaa usluubin aakharna waa la yidhaahdaa. Marka in lala yimaadaana waa sunno, oo ama bacdu ama wa bacdu in la yidhaahdo waa sunno khudbooyinka dhexdeeda. Amaa bacdu, intaas bacdigeed, faqad rawaynaa, waxaan warinay.
Can amiiri lmuminiin Caliy bni Abi Taalibin waxaan ka warinay, Sayidina Cali bni Abi Taalib. Wa Cabdilaahi bni Mascuudin waxaan ka warinay. Wa Mucaadi bni Jabalin, saxaabiga la yidhaha Mucaadi bni Jabalin waxaan ka warinay, oo nabigeenu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ummadda midka xalaasha iyo xaaraamta ugu aqoonta badan inuu yahay. Wa Abidardaai, Abidarda waxaan ka warinay, waa Cuwaymir bnu Zayd saxaabiga la yidhaahdo, magaciisa kunyadiisana Abidarda la yidhaahdo. Wa Cabdilaahi bni Cumara waxaan ka warinay, wa Cabdilaahi bni Cabaasin wa Anas bni Maalikin wa Abi Hurayrata oo magaciisu yahay Cabdiraxmaan bni Sakhrin wa Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu tacaala canhum, Ilaahay ka raadi noqdee. Min duruqin, wadooyin waxaan uga warinay, oo xadiiska duruq badan buu ku yimid, dariiqaanu ku yimid, dariiqaanu ku yimid, duruqda kaiiraatin fara badan. Biriwaayaatin waxaan uga warinay mutanawicaatin kala duduwan. Mutanawicaat alalfaad baa laga wadaa, riwaayooyin lafdiyaalkeedu kala duduwan yihiin, sida sheikhuba hadda soo naqliyey. Waxaan uga warinay ana rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, qaala, rasuulku inuu yidhi: man xafida, qofkii xifdiya, kor ka qabta, calaa ummatii, ummadayda u xifdiya, macnaa u soo guuriya oo gaarsiiya, ista xifdiyo, 40, 40, xadiidan min xadiiin, xadiisa arbaciinkoo min amri diiniha, ummadda diinteeda ka hadlaysa, oo ama usuuludiin oo caqiidaa ka hadlaysa ama furuucudiin ka hadlaysa ama keyrkeed ka hadlaysa, bacaahu llaahu, Ilaahay wuu soo saaraa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, fii zumrati alfuqahaa'i, fuqahada jamaacadooda, oo qofkaas Ilaahay dadka culimada oo fuqahada abaalmarinta iyo qiimeynta Ilaahay uu siinayo ayuu ku abaalmaraya. Iyo walculamaa'i, culimmada jamaacadooda lagu soo saaraa, fiqhiga iyo cilmi kale, tafsiir iyo xadiis midkay rabaan ha yaqaaneena, dadka culimmada jamaacada lagu soo saaraa. Saasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka in jamaacada culimmada lagu soo saaro waa qadarin aad iyo aada u weyn, Ilaahay agtiisana qiimo badan bay dadka culimmada ay ku leeyihiin. Meeshaas dadka culimmada oo Ilaahay u ixtiraamay oo maaragta shuhadada iyo kulli iyo darajatulcilmigu moogta waa darajatu nubuwa, ambiyada darajada Ilaahay u siiye weye. Ciddii dhaxashaana darajadii ambiyada, dad oo shaqadii ambiyada qabatay weye. Marka abaalmarin weyn ayuu leeyahay, abaalmarintaasa wax laga siinaya qofka 40-ka xadiis qabto. Wa fii riwaayati waxaan ku sugnayd: bacaahu llahu, Ilaahay qofkaas uu soo saaraa, faqiihan xaaluu yahay midkii fahansan, faqiiha caaliman ee caalima, faqiih cilmiga fahansan oo caalima isagoo ah Ilaahay soo saaraa. Oo xadiis kale nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man xafida calaa ummatii 40 xadiidan min amri diiniha bacaahu allahu yowma alqiyaamati faqiiha. Waa isla warkan, riwaayada saasay ahayd. Wa fii riwaayati Abidardaai waxaa ku sugnayd: wa kuntu lahu, qofkaas waxaan u ahaanahayaa, yowma alqiyaamati shaafican, midkii u ergeeya oo Ilaahay u weydiiya Ilaahay inuu badbaadiyo subxaanahu wa tacaala, wa shahiidan, midkii u markhaati kaca ayaanu ahaaday, ay shaahidan lahu biistixqaaqihi rifcata darajatihi, darajadiisa in la kor yeelo qofkan Ilaahay midkii u weydiiya ayaanu ahaanahayaa. Sidaas ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa shahiidan, midka markhaati. Wa fii riwaayati Ibni Mascuudin, wahabata, waxaa sugnaaday fii riwaayati Ibni Mascuudin, qiila lahu, waxaa loo leeyahay: udkhul, gal, min ayi abwaabi aljannati, jannada albaabadeeda midkii ka ah oo shita aad doonaysid. Macnaa albaabada jannadoo dhan baa loo furaya, marka kulligood waa lagu ixtiraamaya. Ixtiraamkuna waa qiimo badan yahay. Haddii lagu yidhahdo albaabkan soo gal, maya, kan ka soo gal, kan ka soo gal, kulli midkaa rabtid inaad ka gashid ayaa kuu furan, waa ixtiraam siyaada ah. Isagoo qofku waa hal shaksi moogta, hal albaaban buu ka gelaya, laakiin in kulligood lagugu wada casuumo, kulligood lagugu wada ixtiraamo ayaa waxay tusinaysaa macno iyo khayr ziyaada ayaa tusinaysa. Kulligood waa loogu yeerahaya, midkaan ka gal, kan ka gal, kan haddaa rabta ka gal. Wa fii riwaayatin, wahabata fii riwaayati Ibni Cumara waxaa ku sugnayd: kutiba ismuhu, qofkaas magaciisa, kutiba ismuhudaas alqadara, magaciisa waa la qoraa, fii zumrati alculamaa'i, culamada zumradooda, jamaacadooda lagu qoraya. Culimadana Ilaahay subxaanahu watacaala yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat, dadka Ilaahay rumeeyey darajaa loo koryeela, laakiin dadka culimmada darajooyin badan baa Ilaahay u koryeelaya, ma la dhihino? Marka saasaa darajadooda la gaarsiina. Waxushira, waa la kulminaya, fii zumrati shuhadaai, shuhadada jamaacadooda lagu soo kulminaya. Shuhadaduna iyaguna waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku abaalmarinaya isagaa yaqaana, oo waxaa la gaarsiinahayaa darajo aad iyo aada u weyn ayaa Ilaahay uu siinahayaa shuhadada. Marka darajadooda oo kalea la siinahaya, macnaha thawaab tiro badan ayaa Ilaahay gaarsiinaya Oo dadka shuhadada abaalmarintooda. Watafaqa alxufaadu, marka xufaadda a'imat alxadiid, watafaqa alxufaadu waxay isku waafaqeen a'imat alxadiis calaa annahu xadiidkaani xadiidun inuu yahay xadiidkaasoo daciifun daciifa. Watafaqa alxufaadu, xufaaddu waxay isku waafaqeen calaa annahu xadiiskan aan soo sheegnay oo alfaada kala duwan ku yimid xadiidun inuu yahay xadiidkaasoo daciifun daciifa, wain kahurat duruquhu, xadiiska wadooyinkiisu haba bateena. Ibnul-Jawzi iyo keyrkiis ayaa xadiiskan dacfigiisa caddeeyeen. Xadiiska daciifkaana waa shardiga oo shuruudulqabuul la yidhaahdo oo xadiiska lagu aqbalo. Shuruudulqabuul shardi kamida in laga waayo wey. Shuruudda xadiisku maqbuul ku noqon lahaa shardi kamida in laga waayo wey, oo waxa weeye sanadkiisu inuu xiriirsado kow ayaa shuruudulqabuul kamida, cadaalo ruwaadiisu inay caadilin yihiin, dabdi iyo dad xufaada oo xifdiya inay yihiin, xadiisku inuusan shaad ahayn, cillo qaadixa ah oo xadiiska ceebaysa inayna ku jirin. Xadiisku shuruuddaas haddii mid kamida laga waayo, wuxuu noqonayaa xadiiskaasi maqbuul ma noqonayo, daciif baa lagu tirinaya. Idan marka xadiiskaani riwaayooyin badan ba ha ku soo arooree, xufaaddii waxay isku waafaqeen inuu yahay xadiis daciif. Watafaqa alxufaadu, aimat alxadiis waxay isku waafaqeen calaa annahu xadiidkan madkuurka ah xadiidun inuu yahay xadiidkaasoo daciifun daciifa, wain kahura duruqu haba badnaatee, oo rag ama xifdigoodu liitaa lagu arkay, shuruuddaasaa laga waayay. Waqad sanafa alculamaau, culimmadu inay sanifeen ayaa xaqiiqaha, radia allaahu tacaala canhum, Allaha ka raadi noqdee, fii haadaa midkan daagoo albaabi baabka maa shay ayay ka sanifeen maagoo laa yuxsaa aan la koobi karin oo min almusanafaati cilmi la sanifay oo la alifaya, kutub waxyaalo la alifaya. Culimmadu baabka baabularbaciin wey la sheegaya, baabularbaciin, 40 xadiis kulmintood waxay ka sanifeen cilmi badan oo aan la koobi karin ayay ka alifeen culimmadu. Waqad sanafa alculamaau, culimmadu inay sanifeen baa xaqiiqaha, radi allahu canhum, fii hada albaabi baabkan oo baabularbaciina maa laa yuxsaa waxaan la soo koobi karin oo min almusanafaati ka mid a. Macnaha waxay ka sanifeen oo ka alifeen baabkan arbaciin in 40 xadiis la kulmiyo, waxay ka alifeen wax badan ayay culimmadu ka hadleen wey. Fa awalu man shaksi midkii ugu horreeyey mankoo calimtuhu anigu aan ogaaday mankaasoo sanafa fiihi fii baabi larbaciin, baabka arbaciinka wax ka sanifay, Cabdulaahi ibnu Mubaarak sheekhii la ohan jiray wey. Waa sheekh culimmadii salafka ka mid a oo xataa Abu Xaniifa soo gaaray oo sheekh hore ah wey. Fa awalu man shaksi midkii horreeyey mankoo calimtuhu aan ogaaday mankaasoo sanafa wax ka sanifay fiihi fii baab larbaciin Cabdulaahi ibnu Mubaarak wey. Sheekhaas Cabdulaahi ibnu Mubaarak baa wuxuu ugu horeeyaa 40 xadiis qof kulmiyey oo ummadda u xifdiyey oo soo gudbiyey. Uma markaas bacdigeed Moxamed ibnu Aslama ayaa ku xiga, ninka la yidhaahdo Atuusiyu, meesha la yidhahdo Tuusa loo nisbeeyey, wadankii Khuraasaan la odhan jiray oo hal wadan ahaan jiray laakiin kabacdi la kala googooyey ayuu ka soo jeeda sheekhaas raximah llahu tacaala. Alcaalimu caalimka ahaa alrabbaaniyu ee dad tarbiyeeyaha ahaa. Rabbaani waxaa la yidhaahdaa waa man ufiidat calayhi macaarifu rabbihi wa raba annaasa bicilmihi, waa qofka Ilaahay uu ku shubay macaarif iyo cilmi siiyey, haddana dadka cilmigii gaarsiinaya oo ku tarbiyeynaya, midkaa ayaa la yidhaahdaa caalim rabbaaniya wey. Hadduu caalimku cilmiga yaqaan laakiin uuna dadka barayn, rabbaani ma ahan. Laakiin markuu dadka ku tarbiyeynayo, dadku cilmigii uu barayo, markaasuu rabbaani yahay, asaguna ku dhaqmay. Ilaahay hanaga dhiga subxaanahu wa tacaala. Alcaalimu rabbaani sheekhaas ayaa ku xigay. Uma markaas bacdigeed inta aan ogaaday waxaa ku xiga buu yidhi Imaam Nawawi Alxasan bnu Sufyaana, sheekha la yidhaahdo Annasawiyu ee meesha Nasawo la yidhaahdo loo nisbeeyey, ayaduna waa magaalo oo ku taala Khuraasaan ku taalla ayaa Nasawo la ohan jiray. Wa Abubakrin ayaa ku xiga Alaajuriyu ee jilayga loo nisbeeyey. Sheekhu saasuu dhihi jiray, Abubakr Alaajuri, jilayga loo nisbeeyey. Abubakar macnaa jilayga waa dhoobada oo markaas inta maaragta la gubay wax lagu dhisto ayaa la yidhaahdaa. Maka ayuuna ku dhinta sheekhaasiyo magaciisa waxaa la ohan jiray Moxamed bn Xusein bn Cabdilaahi Albaqdaadi Alaajuri, saasaa la ohan jiray. Waa Abubakar ayaa ku xiga Alaajuriyu, asaguna wuxuu ka mid yahay culimmada 40-ka xadiis kulmisa. Wa Abubakrin, Abubakr ayaa ku xiga Moxamed bnu Ibraahim Alasfahaniyu, Abubakar Moxamed bnu Ibraahim Alasfahaani, sheekhaas ayaa isaguna ku xiga, oo wuxuu ka mid yahay culimmada arbaciinka kulmisay 40-ka xadiis. Sheekhaas ayaa isaguna ku xiga. Wadaara Qudniyu, Imaamu Daara Qudni oo saaxiib sunan, kitaab sunan ayuu leeyahay sheekhaani, ayaa ku xiga isaguna. Daaraqudni sheekha la yihahdo, Daaraqudnidaani dhulka Ciraaq meel kamida weeye, oo Daaraqudna sheikha loo nisbeeyey, oo waxa weeye waa meel weyn oo maxilo weyn oo Baqdaad ka tirsan weeyaa layidhi. Magaciisana waxaa la ohan jiray Cali ibnu Cumar. Daaraqudnigan, Imaam Daaraqudni ayaa isaguna waxa uu kulmiyey kitaab arbaciina. Walxaakimu, Xaakim ayaa kamida, waa saaxib almustadrak Moxamed ibnu Cabdilaahi Annaysaburi ayaa la yihahdaa. Moxamed ibnu Cabdilaahi Annaysaburi saaxib almustadrak, kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Almustadrak cala Saxiixayn. Saxiixaynka ayuu wuxuu ku sameeyey istidraag. Isaguna sheekhaas xaakim ayuu ahaa, xaafid weyn ahaa, ayaa isaga kamida ragga arbaciinka sameeyey. Waa Abu Nucaym, sheekha la yidhaahdo Abu Nucaym ayaa kamid a iyaguna ragga arbaciinulxadiis kulmiyey. Abu Nucaym ayaa kamida, waa Axmed bnu Cabdilaahi bni Axmed bni Isxaaq Alisbihaaniy, ninkaas isaga ayaa kamida isaguna. Waa Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan ayaa kamida ninka la yidhaahdo Muxamed bn Alxusein Assulami. Abu Cabdiraxmaan Moxamed bn Alxusein Assulami ayaa isaguna wuxuu ka mid yahay ragga arbaciinulxadiid kulmiyey ee ummadda muslimiinta usoo guuriyey. Nisbatun ilaa Sulaymin, waa qabiilo mashhuuro ah oo min qabaa'ililcarabi ka mid ah ayaa ninkan isagana loo nisbeeyaa. Waa ninka la yidhaahdo Abu Cabdiraxmaan Assulami, halkaas ayaa loo nisbeeya, raximah llahu tacaala. Wa Abu Saciidin, Abu Saciid weeye, Abu Saciidkaasoo Almaaliiniyu, Maaliina tuulooyinkii la ohan jiray loo nisbeeyey. Tuulooyin badan oo kulansan ayaa waxaa la ohan jiray Maaliina. Marka Abu Saciid Almaaliini ayaa isaguna kamida ragga 40-ka xadiis kulmiyey oo ummadda muslimiinta usoo gudmiyey. Wa Abu Cumaan, Abu Cumaan ayaa kamid a Ismaaciil Assaabuni, sheekhi la ohan jiray. Abu Ismaaciil, Abu Cumaan Assaabuni. Saabuunta ninkan loo nisbaynayaa waa nisbatun ilaa camalihi, shaqadii uu ka shaqayn jiray wey. Saabuuntuu ka shaqayn jiray. Saabuunta haddaan Soomaali nahay, Carabi ahaan iyo Soomaali ahaan isku sibaa u naqaana, markaasaan iska nidhaahna saabuun. Af Soomaalina waanu isticmaalnaa, laakiin eragu Carabi weeye. Abu Cumaan Assaabuni sheekhi la ohan jiray. Iyo wa Cabdulaahi bnu Muxamed Alansaariyu ayaa isaguna ka mid ah. Cabdulaahi bnu Muxamed Alansaari oo ansaartii nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa ninkan loo nisbeeya. Reer Aws iyo reer Khasraj ayuu ka soo jeeday. Isaguna culimmadii hore sheekhaani ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay ragga kulmiyey arbaciin xadiis. Wa Abubakrin, Abubakar ayaa ka mid ah Albayhaqi, Imaamu Bayhaqi raximah llahu tacaala weye. Waa Axmed bnu Xusein, Axmed bnu Xusein ibnu Cali Albayhaqiyu weye, oo isaguna meesha la yidhaahdo Bayhaqa ayaa loo nisbeeyey, oo waa tuulo ilaa 20 farsakh u jirta magaalada Naysabura la yidhaahdo. Isagana Abubakar Albayhaqi, imaamka weyn oo la yidhaahdo wey. Wa khalaa'iqun, khalqiyaalo ayaa ka mid ah, khalaa'iqdaasoo laa yuxsawna, aan la koobi karin, oo min almutaqadimiina, culimmadii hore ka mid ah oo saxaabadii iyo taabiciintii ka dambeeyeen, iyo walmutaakhiriina, culimmadii dambe mutaakhiriinta ka mid ah. Raggaas marka Imaamu Taa'i baa ka mid ah, Cisudiin ibnu Cabdisalaam ayaa ka mid ah ragga mutaqadimiinta oo arbiciinka kulmiyey. Mutaakhiriintana Almundiri iyo Zayn Alciraaqi iyo ayaa ka mid a raggaasi, Almanaawi iyo raggaas oo dhan baa ka mid a ragga kitaab kutubta 40, 40 xadiis alifay. Wa khalaa'iqun baa ka mid ah, khalaa'iqdoo laa yuxsawna, aan la soo koobi karin, oo min almutaqadimiina iyo walmutaakhiriina ka mid ah. Sheikhu marka weli xadiiska daciifka iyo in lagu camalfala iyo waxaa muuna ka hadlin, waa soo wadaa. Waqad istakhartu llaha tacaala, Ilaahay ayaan uga khayr dalbay, fii jamci 40, 40 kulmintood, xadiidan min xadiiin oo xadiisa, iqtidaa'an, dayasho ayaanan uga khayr Ilaahay uga dalbay, bihaaulaa'i, kuwaan aan ku dayanahayo, haailaaigoo alaclaami, cilmo badanayaalka, wa xufaadi lislaami, islaamka xaafidiintiisii ah. Sheekha Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: markaan kitaabkan alifahayey iskama aanan gelin oo kitaabka iskama alifin, laakiin waxaan la imid istikhaaro. Idan haddaba hadduu shaygu khayr yahay, ma loo istikhaaraynaya? Waa loo istikhaaraynayaa, oo waxaa loogu istikhaaraynayaa bal khayrkaani waqtigan inuu ku habboon yahay iyo in kale, iyo inay khayr tahay inaan kitaab alif, inuu kitaab la alifaso inay khayr tahay miyaa la isku hayaa? Waxaa lagu istikhaaraynaya waxay tahay xilligan ma ku habboon yahay, fannigan inaan ka hadlaa khayr may tahay.
Fanni kale miyaa khayri ah? Saas wey. Waqad istakhartu llaha, Ilaahay ayaan kaga khayr dalbay, fii jamci 40, 40 kulmintood, xadiian min xadiiin xadiisa, iqtidaa'an dayasho, bi haaulaa'i kuwaan aan ku dayanayo, haaulaa'igu alaimata imaamyaalka, al aclaami cilmi badanayaalka ah, waa dadka cilmigooda lagu daydo, waxufaad alislaami islaamka xufaadoosii ah, oo macnaha waxa weeye xufaada axkaam shariicati weeye, ummadda ayay u xifdiyeen si ay ummadda u baraan oo u gaarsiiyaan. Istikhaaradana waxaa la yidhi waxaa weeye qofka oo saacidka ah oo liibaanay, min sacaadati ibni aadam, nabiga xadiis kale ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ibni aadamka guushiisa iyo sacaadadiisa waxaa ka mid ah alrida bilqadaa'i iyo inuu umuurtiisa o dhan Ilaahay u bandhigo oo istikhaareeyo, istikhaaro umuurtiisa o dhan uu istikhaareeyo, oo markaas uu yidhaahdo wixii aad samaynaysa waxa la rabaa inaa istikhaaraysa. Haddaad safraysid, xadiista kalena waa ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala, haddaad safraysid, haddaad ganacsi galaysid, haddaad guur samaynaysid, waxaa la rabaa inaa istikhaaraysid. Dadka waxaa la kuwa istikhaareeya almuwafaquuna, dadka Ilaahay khayrka waafajiya weeyaan, shay walba dadka u istikhaareeya. Waxaa xadiis ku soo aroortay: laa khaaba man istakhaara walaa nadima man istashaar. Ma uusan hoogin oo muraadkiisii ma uusan gafin qof istikhaareeyey, mana qoomameeye qofka dadka la tashada. Oo waxaa la rabaa dadka inta la tashatid, qofku wuxuu ahal u yahay inaa asaga kala tashatid. Ganacsiga aad galaysid nuuca uu yahay cidda taqaanaa lagala tashadaa. Weliba qofkaa la tashanaysaa waa inuusan qof xaasid ahayn, qof adiga khayr kula rabo waa inuu yahay. Shaawir biamrika maca aladiina yakhshawna Allaha tacaala baa lihi. Marka istikhaaradu waxaa weeye laba ragco ayaa la tukanhayaa oo salaada waajibka aan ahayn oo sunno ah. Kabacdina ducadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga soo guuriyey: Allahuma inii astakhiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika waasaluka min fadlika alcadiim fa inaka taqdiru walaa aqdir. Ducadaasaa la akhrinaya. Kabacdi ducada markaad akhrisid, labada ragcana aad tukatid, maxaan samaynahayaa wey? Wixii qalbigaagu ku sharaxmo oo ah istiraahid alla ilahay labadii shay oo u istikhaaraysay kanaa fiican, kaasaad ku dhaqaaqaysa. Haddii shaygii aad rabtay si walba u rabe uu kugu adkaadana, waa iska joojinaysaa, u dhaqaaqi maysa, u dhaqaaqi maysa. Wixii qalbigaagu uu ku sharaxmo ru'yayna aragtaa shardi maaha. Haddaad dee shayga a ku ru'yootidoo asagoo khayrku a ku ru'yootidna, hadda kaba sii fiicanba. Asagoo shar ku ahoo lagaa celinahayaad aragtay oo dhibaataad ku ru'yootaba, ru'yabaa aragtay saxiixa, hadda markaa waa ka joogaysaa ru'yadaada. Waa inta waxaa ru'yaduna waa qaybsantaa, insha Allahu baabkeedan gaari doono. Marka shiikhu wuxuu yidhi: waqad istakhartullaaha, Ilaahay baan kaga khayr dalbay, fii jamci 40, 40 kulmintiis, xadiian min xadiiin xadiisa, iqtidaa'an liajli iqtidaa'in, dayashada owgeedoo, bi haaulaa'i kuwan aan ku dayanhay, alaimati imaamyaalka, alaclaami cilmi badanyaalka, wa xufaad alislaami islaamka xaafidiintiisa ah. Hadduu marka wuxuu rabaa inuu usoo jeesto xadiiska daciifka ah, maxaa looga camalfali karaa? Ilaa xadiiskii sheikhu wuxuu soo sheegay inuu daciif yahay, sooma? Hadduu rabaa inuu noo sheego xadiis daciif in lagu camalfali karo. Waqad ittafaqa alculamaau, culammadu inay isku waafaqeen baa xaqiiqo ah, calaa jawaazi alcamali, camalfalka bannaanaashadiisa, bilxadiidi lagu camalfalo, xadiiskaasoo adaciifi daciifka, fii fadaa'il alacmaali, acmaasha, fadaa'il alacmaal, acmaasha kuwooda fadliga len looga camalfalo. Waqad ittafaqa alculamaau ay akaruhum, culimmada intooda badan waxay isku waafaqeen calaa jawaazi alcamali, camalfalka bannaanaashadiisa, bilxadiidi, xadiidkii lagu camalfalo, xadiidkaasoo adaciifi daciifka, fii fadaa'il alacmaali, acmalyaalka kuwooda fadliga looga camalfalo. Fadaa'il acmaal maxaa la yidhaha marka? Waa waxyaalaha aan keenayn taxliil, waxaan waa bannaan yihiin, sidoo kale aan keenayn taxriim. Laakiin maxay tahay shaygan? Waa shay iska daaca ah wey, shay iska khayra wey. Oo maalan waxaa aragtay xadiis daciif oo sheegaya intaasoo ragcoo salaadoo sunna haddii la tukado khayrkaasaa la helaya, waa ku camalfalaysa. Intaasoo sadaqa haddaad la baxday khayrkaasaa la helaya, waa ku camalfalaysaa wey. Laakiin shaygaani waa xaaraam iyo waa xalaal, xadiis daciifa looga camalfali karo, soo maaha? Macnaha waxaa weeye shayga taxriim, bal huwa taacatun wa taacatu laa xaraja calaa faaciliha wey. Xadiiska daciifka markaas eega, hadduu yahay shadiidu dacfi, hadduu yahay shadiidu dacfi oo xadiiska dacfigiisu aad u daran yahay, ama nin kadaabahoo beenaalaha ku jira, ama waxaa ku jira nin mutaham bilkadib ahoo been lagu tuhumaysto, Amaba xadiisku waaba mawduuc ama waa munkar, lagu camalfali karo markaas. Walkadib almukhtalicu almasnuucu cala alnabiy fadalika almawduuc, soo maha? Xadiiska been abuurka ah oo dacf shadiidu dacfi hadduu yahay lagu camalfali kara xadiiska, laakiin hadduu daciif yahay, shadiidu dacfina uusan ahayn, waa lagu camalfali karaa. Ka soo soco marka. Waqad itafaqa alculamaau, culimmadii inay isku waafaqeen baa xaqiiqaa, calaa jawaasi alcamali, camalfalka banaanaashihiisa, bilxadiidi lagu camalfalo xadiidkii adaciifi daciifkaa, fii fadaa'ili lacmaali looga camalfalo. Shiikhu wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, xadiis daciifa fadaa'il acmaal waa looga camalfali karaa. Fadaa'il acmaal maxaa ka mid ah? 40 xadiis dadka inaa inta u xifdisi usoo gudbisa oo wax ka hadlaya, soo maahan? Sida kan oo kale. Wa maca haadaa, marka madkuurkaas macigaysa, falaysa ictimaadii wamaca hada aladii dakartuhu min jawaazi alcamali bilxadiidi adaciif, wamaca haada, warkaa aan soo sheegay oo madkuurkaa micigiisa, falaysa ictimaadii, aniga cuskiinadaydu maysa ahaanin, calaa haadaa midkan korkiisa daago alxadiidi xadiiska, xadiiska almutaqadim soo hormaray. Aniga wuxuu yidhi 40-kan xadiis inaan kulmiyo xadiiskan u cuskan mahayo. Maxaan u cuskanhayaa marka? Wamaca haadaa falaysa ictimaadii, aniga cuskiinadaydu maysa ahaanin, calaa haada alxadiisi, xadiiskan soo hormaro mutaqadimkaa, bal calaa qowlihi, bal ictimaadii saasaa qadaranaysaa, bal ictimaadii, aniga cuskiinashadaydu, calaa qowlihi, nebiga qowlkiisa bay ahaatay, sala allahu calayhi wasalame, fil axaadiisi, axaadiistii nebigu uu ku yidhi, axaadiistoo asaxiixati saxiixada ahayd, liyuballiq ishaahidu, midka goobjoogga ay ha gaarsiiyo oo minkum idinka idinka mida, alghaa'iba, midka maqan. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala waa xaafide faqiih calaamaana ahe, wuxuu yidhi aniga xadiiskan daciifka asaga ma ahan daraaddii iyo ku camalfal aan ku camalfalahayo waxaan 40-ka xadiis kulminaya, laakiin waa xadiiskan nebiga oo saxiixa. Midkan daciifka igu kaadiya, kan saxiixaana istaabuy. Bal ictimaadii, aniga cuskiinadaydu wuxuu ahaaday calaa qowlihi, nebiga qowlkiisii, sala allahu calayhi wasalame, fil axaadiidi uu ku yidhi asaxiixati saxiixada ahayd, liyuballiq ishaahidu, kan goobjoogga ay ha gaarsiiyo, minkum idinka idinka mida, alghaa'iba, kan maqan. Xadiiskaa saxiixa baan qaatay, saas daraaddeed dadka iga maqan oon xilligaan joogin 40 xadiis baan usoo gudbinhayaa, ayuu yidhi sheekhu. Wa calaa qowlihi, nabiga qowlkiisii sala allahu calayhi wasalam ayuu ictimaadkaygu ahaaday. Wa qowlihi, wa calaa qowlihi baa leedahay, nabiga qowlkiisa ayaa ictimaadkaygu ahaaday uu yidhi: nadara allaahu, allaha barwaaqeeyo, imra'an qof, qofkoo samica maqaalatii, oraahdayda maqlay, oo fa wacaahaa xifdiyey, oo fa adaahaa gutay, kamaa samicahaa suu u maqlay. Wa calaa qowlihi waictimaadii, cuskirashadaydu, calaa qowlihi, nabiga qowlkiisa korkiisu ahda, sala allahu calayhi wasalam, uu yidhi: nadara allaahu, allaha nuuriyo ama allaha qurxiyo, imra'an qof, qofkaasoo samica maqaalatii, oraahdayda maqlay, hadalkayga, oo fa wacaahaa xifdiyey, oo fa adaaha gutay, kamaa samicahaa suu u maqlay. Waxaa la yidhi marka dadka xadiiska nabiga yaqaana calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yaqaanaa baa la yidhi nadaarat lwujuuh, wejigooda ayaa Ilaahay iftiimiyaa baa layidhi. Ilaahay kuwa wejigooda iftiimo, axaadiista nabiga ku iftiimo, Ilaahay hanugu dara subxaanahu wa tacaala, oo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo waxna ku kordhin waxna ka dhimin inta ummadda muslimiinta usoo gudbiyo oo qabta oo xifdiya, Allah hanugu daro. Waxaa la wariyaa la yidhi culimmada qayb ka mid a ayaa nabiga hurdo ku arkeen calayhi salaatu wasalaam. Markaase waxay yidhahdeen: Nabiga Ilaahayow, rasuulka Ilaahay, waxaa tiri Ilaahay wejigiisa ha nuuriyo qofkii ummadayda inta maaragta axaadiisteyda u qabta usoo gudbiya ayaa tiri rasuulka Ilahay, saas miyaa dhahda ayay dhaheen. Markaasuu yidhi nacam, isagoo nabigu wejigiisu iftiimay calayhi salaatu wasalaam farax. Anaa qultu, waana ku celceliyaa saddex goor. Nabigu saasuu yidhi baa le calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka qayb ka mid a culimmada ayaa nabiga sidaa ku arkeen calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskaas iyo kaas ayaa cuskanaya. Uma markaas bacdigeed min alculamaa, macnaa Imaam Nawawi wuxuu kuu sheegay labadan xadiis oo kale oo saxiixa iyo kuwa lamida ayaan anigu ka qaatay 40 xadiis inaan ummadda usoo gudbiyo. Macnuhu saasuu noqonaya. Uma min alculamaai, culimmadii waxaa ka mida, marka culimmada islaamka waxaa ka mid ah man baa ka mida, mankoo jamaca Kulmiye alarbaciina 40, arbaciinkoo fii usuuliddiini, usuuludiinka ka hadlahayaan. Culimmada arbaciinyaal ka alifay waxaa ka mida kuwa ka hadlay 40 xadiis oo caqiide keliya ka hadlaya. Usuuludiin haddaad maqashid waa cilmiga caqiidada. Uma min alculamaai, culimmada man ayaa ka mid ah mankaasoo jamaca kulmiyey arbaciina 40 kulmiyey, jamaca alarbaciina 40 kulmiyey, arbaciinkaasoo fii usuuludiini, usuuludiin ka hadlaysa, umuurta ictiqaadiyada Oo Ilaahay iyo ambiyadiisa ku tacalluqda. Ilahay waxaasa u waajibay, waxaasaa ka mustaxiila, saanay tahay. 40-kaa rag ka hadlay baa jira, 40 xadiis oo sidaa ka hadlaysa. Wa bacduhum qaarkoodna jamacahaa arbaciintii waa kulmiyey, filfuruuci masaa-isha fiqhiyada ayuu ku kulmiyey. Culimmada qayb kaleoo ka midana 40 xadiis oo fiqhi ka hadlaysa ayay kulmiyeen. Wa bacduhum qaarkoodna jamacahaa arbaciinka waa kulmiyo filjihaadi, fii fadli ljihaadi, jihaadka fadligiisa ayay kaga hadleen. Qayb kaleoo ka midna waxay kulmiyeen 40 xadiis oo jihaad keliya ka hadlaysa, qaybna 40 xadiis oo caqiide keliya ka hadlaysa, qaybna 40 xadiis oo ka hadlaysa fiqhi keliya ay kulmiyeen. Wa bacduhum culimmada qaarkoodna jamacahaa arbaciintii waa uu kulmiyey fi zuhdi, zuhdigii ayuu ku kulmiyey, adduunya ka tegidii macnaha, fii fadli tarki maa laa yaxtaaju ilayhi min addunya. Qaarkoodna waxay ka hadleen zuhdiga oo macnihiisu noqonaya adduunyada wixii aadan u baahnayn inaa faraha ka qaadin. 40-kaasay ka hadleen. Wa bacduhum qaarkood culimmada qayb ka midana jamacahaa arbaciinkii waa uu kulmiyo filkhudabi, khudbooyinkii bay ku kulmiyeen. Oo culimmada qayb ka midihii 40 xadiis oo khudbooyinkii nebiga keliya ka hadlaysa calayhi salaatu wasalaam uu jeedin jiray ayayba ka hadleenba. Culimmada qaarkoodna 40 xadiis oo khudbooyinka nebiga ka hadlaysa calayhi salaatu wasalaam ayayba ka hadleen mooye. Wa kulluhaa arbaciinaadaas dhammaantood maqaasidu muraadyaal weeye, maqaasidaasoo saalixatun wanaagsan. Radiallaahu ilaahay ha ka raadi noqdo can qaasidiihaa, kuwii u qasday ilaahay ha ka raadi noqdo. 40 xadiisoo usuulu fiqi keliya, usuuludiin ka hadlaysa, 40 xadiisoo fiqi keliya ka hadlaysa, 40 xadiisoo zuhdi keliya ka hadlaysa, kulligeed maqaasid weeye. Radiallahu ilaahay ha ka raadi noqdo. Kulluhaa dhammaanteed maqaasidu qasadyaal weeye, maqaasidaasoo saalixatun suuban. Radiallaahu ilaahay ha ka raadi noqdo can qaasidiihaa, kuwii u qasday oo sidaas ummadda ugu dadaalay oo khayrkaas ummadda usoo gudbiyey, ilahay ha ka raadi noqdo. Waqad ra'aytu anigu waxaan doonay, ra'aa bimacnaa aradtu baan ka macnaynayna. Waqad ra'aytu anigu waxaan doonay buu yidhi sheikhu raximah llahu tacaala, oo waqad ra'aytu waxaan doortay bimacnaa ikhtartu. Waqad ra'aytu waxaan doortay jamca 40, 40 kulmidood, arbaciinkaasoo ahama ka muhiimsan min haadaa madkuurkan kullihi dhammaantiis. Waqad ra'aytu anigu waxaan doortay jamca 40, 40 kulmintood, arbaciinkaasoo ahama ka muhiimsan min haada midkaan aan soo sheegay kullihii dhammaantiis ka muhiimsan. Anigu waxaan rabaa buu yidhi sheikhu, laakiin 40 inaan kulmiyo oo afartanyaalkan aan soo sheegnay ka muhiimsan oo ka qiimo weyn. Wahiya afartankan kulminaya 40, 40 weeye, xadiian min xadiiin xadiia, arbacuuntaasoo mushtamilatun kulminaysa calaa jamiici daalika, intaas culummadu ay kala duduween dhammaantood kulminaysa. Oo maalan arbaciinkan Imaam Nawawi usuuludiinkii waa ka hadlahaya, oo fiqhigii waa ka hadlahaya, oo zuhdigii waa ka hadlahaya, oo khudbooyinkii nabiga inuu wax ka soo qaataa suurtagala calayhi salaatu wasalaam, kulli baan ka hadlahayaa buu. Waqad ra'aytu anugu waxaan doortay jamca 40, 40 kulmintooda ahama ka muhiimsan min haadaa madkuurkan kullihi dhammaantiis. Wahiya 40, 40 wey, xadiian min xadiiin oo mustamilatun kulminaysa calaa jamiici daalika, madkuurka la soo sheegay dhammaantiis culimmadu ay kala duduween kulligiis waa kulminaya. Wa kullu xadiiin xadiis kaste, xadiiska oo minhaa arbaciinkan kulminaya ka mid a, qaacidatun qaacido weeye, saldhig weeye, waa tiir, qaacidadoo cadiimatun weyn, qaacidadoo min qawaacidi diini, diinka tiirarkiisa ka mid a. Waqad wasafahu kullu waaxidkaas xadiis kastoo ka mida waxay ku tilmaameen alculamaa culammadii biana madaara alislaami, islaamka macnaa wareegiisu calayhi korkiisa inuu ahaaday iyo ku tilmaamay. Wuxuu yidhi sheikhu raximah llahu tacaala: wa kullu xadiiin xadiis kaste oo minhaa afartankan alifi doona ka mid a qaacidatun waa saldhig, qaacidadaasoo cadiimatun weyn, waa amar kulli ah oo min qawaacidi diini, diinka qawaacidkiisa iyo umuurtiisa kuliyada mid kastoo ka midii cilmi badan ayuu xambaarsan yahay oo ka hadlaya. Qad wasafahu lculamaau, culimmadii wayna tilmaameen kullu waaxidkii xadiis kastoo axaadiista afartankan aan halkan kulmiyey ka mid a bianna madaara alislaami, islaamka marjiciisa iyo laabashadiisu calayhi korkiisa inay ahaadeen. Macnaha qaalibu axkaami alislaam waa laga faa'iidaysanayaa afartankan. Qaalibu axkaam alislaam, islaamka axkaamtiisa badankoodaba waa laga faa'iidaysanaya. Oo amase huwa xadiis kastoo ka midihii nisful islaami, islaamka kale barkii weeyaba, nisfu adilati axkaamihi, islaamka axkaamtiisa adiladeedii kala barkeed buuba ka hadlahaya xadiis walba oo ka mid 40-kan xadiis. Oo amase ululislaami, islaamka saddex meelood markii loo dhigo meel ka mid ayuu ahaaday, ow naxwa dalik, oo rubuc lislaam Aw naxwu dalika aw rubc lislaam iyo macnaa waxa weeye wixii lamida ayuu ka hadlaya. Uma markaas bacdigeed altazimu, anugu waxaan laasimsanhayaa fii haada, fii haadihi middatan waxaan u laasimsanayaa dihdo alarbaciina arbaciinta an takuuna inay ahaato saxiixatan tu saxiixa liyucmala biha fi lfadaa'ili wagayriha, fadaaisha hayrkeedii khayr oo dhan si looga camal falo. Wuxuu yidhi uma altazimu, waxaan laasimsanahayaa fii haadihi middatan dihdo alarbaciina arbaciinta an takuuna saxiixatan saxiixa inay ahaato. 40-ka xadiisoon ummadda u soo gudbinaya dhammaantood waa saxiix, hal xabo oon saxiix ahayn kitaabkayga ku qori maayo. Imaam Nawawi Ilaahay ha u raxmado, waxa weeye waa xataa kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka markaan tagnaa arki doonaa insha Allahu tacaala, wuxuu odhan doonaa kitaabkayga Riyaadu Saalixiin waa hadda kitaab weyn weeye kaas, ma aanan ku qorin ilaa xadiis aan maqbuul ahayn maanan ku qorin, oo ama xasana ama saxiixa, wax aan ahayn muus ku qorin. Ana waa sidaas oo kale. Waxaan laasimsanahayaa buu yidhi an takuuna saxiixatan inay ahaato, laakiin waxaa la yidhi saxiixan shiikhu wuxuu ka wadaa hayru daciifa ee arbaciinka uu noo soo wado qaybna waa xasan, qaybna waa saxiix. Macnaha intaa kama baxay, ha u qaadan kulli inay wada saxiix tahay, ee qaybna waa saxiix, qaybna waa xasan, saas u jeedaa. Saxiix bay u badanta. Wa mucdamuhaa badankeeduna, akarkeeduna fii saxiixay lbukhaariyi, Bukhaari saxiixiisa iyo Muslimin, Muslim saxiixiisa ayay ahaadeen. Wamucdamuhaa akarkeedu fii saxiixay lbukhaariyi, Imaam Bukhaari saxiixiisa iyo Muslimin, Muslim saxiixiisa ayayba ahaadeen. Oo wuxuu yidhi inta badan weliba waxaan ka soo qaadanaya Saxiixu Lbukhaari iyo Saxiixu Muslim, waa labada kitaabo hadda ugu weyn kutubta axaadiista ama ugu saxiixsan weeye. Ilahay hana gaarsiiye insha Allahu tacaala. Wa adkuruhaa arbaciintan waan sheegi doonaa buu yidhi sheekhu, maxduufata alasaaniidi, sanadyaalkeeda xaalatay midii la xadfay, liyashula suu u fududaado xifduhaa dulka qabashadeedu. Wa adkuruhaa arbaciintan waan sheegi doonaa maxduufata alasaaniidi, sanadyaalkeeda mid la xadfay xaalad tahay. Oo shiikhu wuxuu leeyahay 40-kan xadiiso anugu aan sheegi doono sanadkeeda ma wada sheegahaya, sanadka waa ka goynhaya. Sanadka maxaa la yidhaha? Xikaayatu ariiqi almuusilati ilaa alfaad alxadiis. Xadiiska sanadka waxaa la yidhaha, sidaan ku arki doonno kutubta waaweyn markaan gaarno, waxaa la yidhaahdaa sanadka xadaanaa fulaan, xadaanaa fulaan, xadaanaa fulaan, xadaanaa fulaan, xadaanaa, saasaa la yidhaha. Ragga xadiiska wariyaday Imaam Nawawi inuu asaga iska bilaabo ilaa nebiga ku geeyo calayhi salaatu wasalaam. Sanadku waa saas wey. Dariiqa xadiiska in la sardiyo oo la taxo ayaa la yidhaha, moogtahay sanadkaas ma aan sheegahayo wuu yidhi. Wa adkuruha arbaciinta waan sheegi doonaa, waan isxusayaa maxduufat alasaaniidi, sanadyaalkeeda xaalatay midii la xadfay, liyasula suu u fududaado xifduhaa xifdigeedu, wayacumma waliyacumma suu u caam noqdo oo u camiimo u kala gaaro alintifaacu wax ku dheefsidii bihaa iyada lagu intifaaco in shaa Allahu tacaala. Uma markaas bacdigeed utbicuhaa waxaan raacsiin doonaa bibaabin baab, baabkaasoo fii dabdi khafiyi alfaadiha, axaadiista lafdiyaalkeeda midkeeda qarsoomay koobideeda dhexdiisa ahaaday. Dabdigu waa koobid. Waxaan ka hadli doonaa buu yidhi baab ka hadlahaya alfaadda adag iyo dabdigeeda iyo fasirkeeda. Imaam Nawawi nin aad u dadaal badanoo riyaadka yaa arki doontaayo xadiiska lafdiga adagoo ku jira asagaa kuu fasirhaya. Imaamku raximah llahu tacaala asagaa kuu fasirhaya. Marka shiikhu wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, uma utbicuhaa waxaan raacsiin doonaa arbaciinka bibaabin baab, baabkoo fii dabdi khafiyi alfaadiha, alfaadilxadiisi, alfaada xadiiska lafdiyaalkiisa kiisa qarsoon koobidiisa dhexdiisa ahaada. Wayanbaqii marka waxaa habboon likulli raaqibin mid kastoo dalbahaya fil aakhirati aakhira dalbahaya an yacrifa inuu barto haadihi midda tandiihda alaxaadiis axaadiista Arbaciinu Nawaawi inuu barto oo xifdiyo ayaa u habboon qof kaste oo raba inuu aakhiro Ilaahay agtiisa qiimo iyo darajo ku yeesho. Sheikhu saas yidhi. Wayanbaqii waxaa habboon buu yidhi likulli raaqibin mid kastoo jecel fil aakhirati aakhira dalbahaya ama jecel, macnaa fil aakhirati maxaa laga wadaa? Fii nayli darajaati alaakhira, aakhira inuu darajooyin gaaro, an yacrifa inuu barto haadihi midda tandiihdu alaxaadiis axaadiista inuu barto ayaa u habboon wey. Maxay tahay cilladu marka? Waa lima ishtamalat, limaa maladii midkii daraaddiis ishtamalat axaadiista arbaciintan ay kulmisay calayhi maaga oo min almuhimaati umuuro muhima ah. Waa limaa maladii midkii awgiis ishtamalat hiya arbaciintan ay kulmisay oo min almuhimaati ay min alumuuri allatii yajibu alictinaa'u biha, Umuurta in la daneeyo ay muhimka ay tahay oo ay kulminaysa arbaciinkan daraaddiis ayaa qof walba waxaa u habboon inuu ku xifdiyo wey. Oo waxtawat ay koobtay calayhi maaga oo min atanbiihi baraarujina calaa jamiici daacaati, daacooyinka dhammaantood la isku baraarujiyo. Oo waxtawat ay koobtay hiya arbaciintaani calayhi maaga korkiisa oo min atanbiihi baraarujina calaa jamiici daacaati, daacooyinka dhammaantood la isku baraarujiyo. Muxuu yidhi sheikhu marka? Wadaalika ay maa dukira, waxaa la soo sheegay, daahirun waa mid muuqda in ay kulminayso arbaciinkaani umuur muhima, inay kulminayso tambiih iyo baraarujiyaal badan inay kulminayso. Daahirun waa mid muuqda liman tadabbarahu, qofkii iska fiirfiiriya oo xadiisa iska fiiriya. Wadaalika madkuurka aan soo sheegana daahirun waa mid u faydan liman ruuxii tadabbarahu ay ta'ammalahu wa tafakara fiihi, ku fakara. Waa iska muuqataa buu yidhi waxa ay kulminayso cilmi iyo khayr ah. Wacalallaahi, ilaahay agtiisa, ilahay korkiisa hadhihin, wacalallaahi ay cindallaahi, ilaahay agtiisa ayaa ictimaadii aniga cuskiinadaydu ahaata. Kitaabkan ilaahay baanu cuskanaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahu adaan kugu tuursana. Wa ufawidu amrii ila Allah, amarkayga ilahay sid mar kastana saasaa la rabaa. Isku day kasta samee, laakiin ilaahay cusko oo umuurtaada u tala saaro. Dadaal, laakiin ilaahay cusko. Wacalallaahi, ilaahay buu ahaaday ictimaadii cuskanashadeedu. Wailayhi ilallaahi tacaalaa buu ahaaday tafwiidii bandhigaygu iyo waisnaadii tiirsigaygu. Wacalallaahi cindallaahi, ilaahay agtiisu ahaada allahu alkariimi deeqsigaa ictimaadii cuskiinadaydu. Wailayhi ilallaahi tacaala buu ahaaday tafwiidii bandhigaygu waistinaadii tiirsigayga iyo magangalkaygu. Istinaadku waa magangal, ilaahay ayaa magangalahaya subxaanahu wa tacaala buu sheekhu. Walahu ilaahay waxaa u sugnaaday alxamdu, mahad baa u sugnaatay, wanicmatu, nicmaa u sugnaaday. Wabihi ilaahay bilaahi ayuunu ahaaday atowfiiqu, khayr waafajintu, iyo walcismatu, dhowrsanaashadu. Walahu lilaahi tacaala, ilahay waxaa u sugnaaday alxamdu, mahad, iyo wanicmatu, nicmaa u sugnaaday, iijaadan wa iisaalan. Xamdiga ammaanta ilahay isagaa iskale, nicmadana isagaa iskale, soo gaarsiinta nicmada iyo weliba abuurideeda isagaa iskale. Wabihi ilaahay subxaanahu wa tacaala, wabihi bisababi cawnihi, ilaahay kaalmihiisa ayuu atawfiiqu waafajintu ku ahaatay iyo walcismatu dhowriddu macaasida ilaahay qofka uu ka xifdiyo. Towfiiqda waxaa la yidhaahdaa khalqu aacati fi lcabdi aw khalqu qudrati aacati fi lcabdi, ilaahay daaco inuu kuu abuuro, daacada ilaahay kuu fududeeyo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.